Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawafaahunna almowtu aw yajcala allahu lahunna sabiila. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 15aad ee suuratu Nisaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wallaatii, gabdhihii, ya'tiina, la imaanayey oo samaynayay, alfaaxishata, zinada iyo xumaanta, oo min nisaa'ikum, dumarkiinna ka ahaaday, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna, dushooda iyo zinada ay sinaysanayaan, arbacatan, afar oo minkum, adinka idinka mid a. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan afartaasi, fa amsikuuhunna, gabdhihii ku xabisa, filbuyuuti, guryaha ku xabisaya, aqalada, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowtku uu ka oofsanayo ay ka dhimanayaan, aw yajcala allaahu, ama uu u yeelaayo Alle, lahunna, gabdhaha, sabiilan, waddo uu u yeelaayo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat Annisaa. Meeshan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan fii awali alamri, awal lislaam, islaamka awalkiisa, dadku hadday sinaystaan sidii loola dhaqmi jiray oo loola macaamili jiray. Laba qofoodoo muslimiinta ka midu hadday kala sinaystaan sidii loola dhaqmi jiray. Gabdhihii ayaa lagu hormaray. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, gabdhuhu hadday sinaystaan oo sinaduna ay ku caddaato, in guryaha lagu xabisaayo, loona diidayo bixitaanka ay bannaanka u baxaan iyo dhexgalka ay dadka dhex galaan, maadaama ay balaysan yihiin, ilaa naftu ay uga dhacdo iyagoo guryaha ku xabisan oo mowdkuba u yimaado, ajashoodii ay u timaaddo, iyadoo cid ku dishay meeshaas aysan jirin, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukun kale ka soo dejinayo. Sida aayaddan aayadda ka dambeyda noogu imaan doontana, haddii nin sinaysto oo waxa sinaystay ay rag yihiin, sinaduna ay ku caddaato, ayagana ragga lama xabisayna, waxaa la samaynaye waa la dhibaataynaye, aflagaadooyin iyo cay iyo kaba lagu garaaco iyo maryo lagu bafiye iyo liidid la liide iyo waxyaabaa saasaa lagula kacaye. Arrintaanuna waxay ahayd fii awali alamri iyo fii awali lislaam ay ahayd. Waagii dambena arrintaa waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay xad loo soo dejiyey qofkii sinaysta oo sinadu ay ku caddaato, xadkaasoo ah qofku ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, hadduuba xor yahay, sinaduna ay ku caddaato, guur xalaalana uu soo maray, in dhagax lagu dilo. Haddii uusa guur xalaala soo marinna, 100 karbaash lagu dhufto. Waxayna noogu imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo Suuratu Nuur: azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda. Waa hadday yihiin kuwaan guur soo marin, mid walba 100 ulood ayaa lagu dhufanaa. Hadday guur soo mareenna, aayaddii lafdigeeda la nasakhay laakiin macnaheedu uu haabitka ahaa ayaa lagu tadbiiqinaa, oo isla Suuratu Nuur ku jiri jirtay: ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata. Qofka guurka soo maray hadduu sinaysto, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, ha la rajmiyo ayaa Ilaahay yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waagii dambe wuxuu yidhi: Khuduu canii, khuduu canii, albikru bilbikri jaldu 100 wa taqriibu caamin, wathayibu bithayibi alrajmu. Haddii laba qofood oon guur soo marin kala sinaysato, waa 100 karbaash iyo hal sano oo musaafurisa ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxa kala sinaystay ay yihiin laba qofood oo guur xalaala soo martana, waa in mid walba lagu dilo dhagax. Shardina maaha in labada qofoodba ay isla noqdaan laba qofood oon guur soo marin ama ay isla noqdaan laba qofood oo guur soo martay, ee waa sida uun loo badan yahay, waa xadiisku ka sheekayna oo xadiisku uu ka warramayo in saas lagu kala sinaystaahay. Wa ilaa haddii cagsigu dhaco oo mid guur soo maray iyo midaan guur soo marin ay kala sinaystaan, mid walba waxa uu leeyahay ayaa lagu qaadaa. Aayadahan marka labadaahi oo cashirkeenna maanta u horreeyaahi waxay ka warramayaan waxyaaba jiri jiray oo la nasakhay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wallaatii, gabdhihii, ya'tiina, la imaanayey oo samaynayay, alfaaxishata, faaxishada iyo zinada, Oo min nisaa'ikum, dumarkiinna muslimaadka ka ahaaday. Fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna, dushooda iyo sinada ay sinaysanayaan, arbacatan, afar qofood, oo minkum, adinka idinka mid ah, oo raggiinna ka mid ah, oo muslimiin ah, oo cadaalad ku sifaysan, oo ka markhaati kacaya wax xaqiiqo ah iyo wax isku jiray ka markhaati kacaya. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan afartaasi oo ay ku markhaati kacaan gabdhahanu inay sinaysteen, fa amsikuuhunna, gabdhihii xabisa, filbuyuuti, guryaha ku xabisa, oo guriga kama bixi kartaan dhaha, maxaa yeelay waa ay balaysantao dadka kaley balaynahe, waxaan fiicnaynay taqaanaahay. Xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowtka uu ka oofsanaayo, ow yajcal allaahu, ama alla u yeelaayo, lahunna, gabdhaha, sabiilan, waddo uu u yeelaayo, xukun kale la soo dejinaayo. Xukun kalena waa la soo dejiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii xukun kale lagu soo dejiyey wuxuu yidhi: "Khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allaahu lahunna sabiila." Ilaahay wuxuu u yeelay gabdhahan sabiil iyo waddow u yeelay. Xabsigii saas ahaa waa laga gudbay. Xukunkii Ilaahay uu soo dejiyo, Ilahay uu raalliga ka ahaa, wuxuu noqday tii guur xalaala soo martay oo xora in dhagax lagu dilo, tii aan guur xalaala soo marinna oo xorana in lagu dhufto 100 karbaash. Waladaani, labadii ragga ahayd oo ya'tiyaaniha, zinada la imaanaysay, oo minkum, adinka idinka mida muslimiinay, fa aaduuhumaa, labadaas dhibaateeya. Fa intaabaa, hadday tooba keenaan oo aslaxa, ay hagaajiyaan waxay halleeyeen, fa acriduu canhumaa, ka jeesta labadaas. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid tooba aqbal badan oo raxiiman, naxariis badane. Meeshii hore waxaa looga warramay waagii hore dumarka hadday zina ku dhacaan sidii loola dhaqmi jiray intaan la soo dejin xuduudda ay mudan yihiin dadka sinaystaahi. Halkaana waxaa looga warramay aayaddan haddii waxa zinada ku dhacay ay rag yihiin see loola dhaqmaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Waladaani", labadii, waa la tatniyeeyey, waa tatniyatu alladii. Meeshaana labada waxaa loola jeedaa kii guurka soo maray iyo kaan guurka soo marin, seexadkoodu waa kala duwan yahay. Waladaani, labadii ragga ahayd oo ya'tiyaaniha, la imaanaysay oo samaynaysay faaxishada, oo minkum, adinka idinka mid a, oo muslimiinta ka mid a, fa aaduuhumaa, labadaas dhibaateeya, ama guur ha soo mareen ama yay soo marina, waa fii awali lislaam. Fa intaaba hadday tooba keenaan, fa aaduuhumaa, dhibaateeya oo caaya oo liida oo kabahaya waxa la midkaa ku dhufta iyo maryaha. Fa intaabaa marka hadday tooba keenaan oo zinadii ka tooba keenaan oo aslaxaa camalkooda ay hagaajiyaan labadaasi, fa acriduu canhumaa, labadaas ka jeesta. Waagi hore saatan xalku ahaa, ka jeesta oo yaan la dhaleecaynin. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid tooba aqbal badan oo raxiiman, naxariis badane. Inamaa, in kale mahane, attawbatu, towbada iyo aqbalkeedu, cala Allaahi, alla dushiisa, liladiina kuwii u sugnaaday, yacmaluuna, samaynaya, assuu'a, xumida samaynaye, bijahaalatin, ayagoo jahli ku sifaysan, uma intaa kadibna yatuubuuna, tooba keenaye, min qariibin, meel low ka tooba keenaaye. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu Allaahu, alla waa ka tooba aqbalaa, calayhim, dushooda. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Walaysat itawbatu, toobaduna uma ahaanin, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya, asayi'aati, sayi'aadkay xumaanta samaynayay, xumaanada, xataa idaa xadara, ilaa markii uu xaadiro, axadahum, axadkood, almowtu, mowtku ku soo xaadiro, qaala, dhahaya: "Innii anigu tubtu, waa tooba keenay, al'aana, haddeer ayaan tooba keenay." Walaladiina kuwiina tooba male, yamuutuuna, dhimanayo, walxaal hum ayagu kufaarun, gaale ay yihiin. Ulaa'ika, kuwaasi dhammaantood, actadnaa, waa u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban aan u diyaarinay oo aliiman, waxanuujiye ayaan u diyaarinay. Meeshan Ilahi wuxuu u warramay subxaanahu wa tacaala toobada midda nacfiga leh oo aqbalka ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo iyo midda aan la aqbalaynin. Ilaahayo waa tooba keenay oo kasta lama aqbalo. Ilaahayo waa tooba keenay oo kastana lama diido. Toobada midna waa la aqbalaa, midna lama aqbalo. Toobada la aqbalo Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayadda hore. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Innamaa, in kala maahane, attawbatu, towbadu iyo aqbalkeedu, cala Allaahi, alla dushiisa waxay ugu sugnaatay, liladiina kuwii ayay ugu sugnaatay aqbalka toobadu, yacmaluuna, samaynaya, assuu'a, xumida samaynaya iyo dunuubta, bijahaalatin, ayagoo ku sifaysan jahli samaynaya, uma intaa kadibna yatuubuuna, tooba keenaya, min qariibin, meel dhow ka tooba keenaya. Jahaalada meeshaan lagu sheegay Waxaa laga wadaa qofkii dembiba ku dhacay oo kasta ayaa loola jeedaa, ee loolama jeedo in qofkaanu markii uu dembiga samaynayay qofka toobada laga aqbalahay inuu yahay qofka markuu dembiga samaynayay dembigaanu inuu dembi yahay ama waxaanu inay gaf yihiin ama Ilaahay uu ka caroonayo. Qofkii jaahilka ka ahay loolama jeedo. Waxaanu inay dembi yihiin iyo inaysa dembi yahayn qofkii aan kala aqoon wax dembiya ma laha isagu. Qofku waxuusan cilmi u lahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qabsado. Bijahaalatin waxaa marka loola jeedaa qofkii uun dembi ku dhaca oo kasta ayaa jaahil ah. Culimmaduna waxay dhihi jireen kullu man casa allaah fa huwa jaahilun. Qof walba oo Ilaahay caasiya oo Ilaahay u gafa oo Ilaahay wixii uu ka reebay u bareera, cilmiba ha u lahaado waxaani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonaa, Ilaahayna uusan raalli ka ahayne, waa jaahil. Maxaa yeelay cadamada Ilaahay iyo waxa Ilahay ka mudan yahuba jaahil ka yahay qofkaasi. Marka qofkii dembi inta ku dhaca oo dembiga u bareera oo gaf gala oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiya oo wixii Ilaahay uu ka mudnaa gara waaya ee tooba keena, meel dhowna ka tooba keena, markuu dembiga ku dhacaba kadibba isgarta, shahwadu markii ka jabto isgarta, markii xanaaqu uu ka bao isgarta, ee meel dhow ka tooba keena oo Ilaahayo waa kuu laabtay yidhaahda, kaas toobada Alla waa ka aqbala. Meesha dhowow laga tooba keenaana waxaa kaloo lagu sheegaa intaan toobada laga xirin, waqti toobadu xirantaa jire, waqtiga toobadu xiranto isagoon gaarin qofkii tooba keena, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadu hadday shuruuddeedii kala oofsato waa uu ka aqbalayaa. Ilahay marka wuxuu yidhi innamaa in kala mahane attawbatu towbadu iyo aqbalkeedu cala Allaahi alla dushiisa wuxuu ugu sugnaaday liladiina kuwii yacmaluuna samaynayey assuu'a xumida samaynayey bijahaalatin ayagoo jahli ku sifaysan oo jahli ku tilmaaman. Waxaana jaahil ahaan nidhi qof walba oo Ilaahay caasiya subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay uu caasina waa jaahil. Caalimka culummada ugu cilmiga badan markuu dembiga ku jiro waa jaahil. Wuxuu jaahil ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo waxa Ilaahay uu ka mudan yahay. Wa ilaa hadduusan markaas arrintaas jaahil ka ahayn uma uusa bareereen xumaantan iyo dembigan uma bareereen. Uma intaa kadibna yatuubuuna tooba keenaya min qariibin meellow ka tooba keenaye oo aan dembiga iskaga joogtaynaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada ka aqbalaa. Kuwaas toobadooda aqbalkoodu Ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu alla waa ka tooba aqbalaa calayhim dushooda. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Walaysat itawbatu towbaduna uma ahaanin. Meeshaana waxaa lagu sheegay ama aayaddan waxaa lagu sheegay dadka aan toobadooda la aqbalaynin oo aan toobadaba lahayn. Laba qolaa la sheegay oo aan tooba lahayn. Qolada koowaad waa qolo dembiga iska dardarsata, aan ka tooba keenin ilaa ay ka gaarto xilli aan toobada la aqbalaynin oo naftu ay qarqarada soo gaarto, qofku uu ka dhuun yeeriyo. Markaasu wuxuu le Ilaahay waa tooba keenay. Kaas tooba ma leh. Kan labaad waa kee? Waa midka gaalka ah, toobana aanba u qasdin, kufriga iyo gaalnimadana ku dhinta. Asna tooba ma leh, seemaba isku dayin toobadii. Kaas waxaa ka dhigan, kaas waa la wada fahmaahay, waxaa kaas la mid ah midka xilli aan toobadu aqbalahayn toobada ku calaacala, sida Fircoon ou sameeyoo kale. Markii nafta laga qaadayay wuxuu kibroba, wuxuu gaalnimo sameeyaba, wuxuu ilaahnimo sheegtaba, wuxuu addoommada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay dhibaateeyaba, markii nafta laga qaadayay ou yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa laga diiday. Marka xilliga naftu ka baxayda wuxuu leeyahay waxaan rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, ou malaa'igtii mowdka iyo malaa'igtii nafta ka qaadayday ou arkay, yaqiiniyey geeridii yaqiiniyey. Waa laga diiday. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaad saas tidhi? Waa tooba keenaad tidhi, waxaad horay u samaydaba maya aa layidhi. Kaasu marka wuxuu la mid yahay oo Ilaahay uu la sinay subxaanahu wa tacaala midka aan marnaba tooba isku dayin oo kufriga iyo gaalnimada ku baktiyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaysat itawbatu towbadu uma ahaanin iyo aqbalkeedu liladiina kuwii uma sugnaanin yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanada samaynayay, xataa idaa xadara ilaa markuu xaadiro axadahum axadkood uu soo xaadiro almowtu mowtku iyo geeridu oo malaa'igtii nafta ka qaadayda oo usha ku dhufto, qaala dhahaya innii anigu tubtu waa tooba keenay al'aana haddeeraan tooba keenay. Kaas tooba ma leh. Dadka intooda badanna halkaanay sugaan. Qof walba oo dembi inta gasha, markay dembiga gashaba oo is ogaato dembiga inay gasha, aan dembiga horay uga soo laabanaynba oo kastaahi waxa ay sugahi waa meeshaan oo kale.
Haddayba haleesho, markaad weynaato aad tooba keene, markii aad waxaad shaqaysan karta shaqaysataad tooba keene, markaad xumaanta ka noolaataad tooba keene, bil kadibaad tooba keene, sanad kadibaad tooba keene. Dadka yidhahdoo dhan dhibaataa u taalla. Maxaa yeelay yaa u sheegay xilliga mowdku ku soo wajahan yahay? Sakaraadka haddii qofka islamarkiiba lagu soo tuuro ee uu malaa'igtiiba arko, naftuna ay qarqarada soo gaarto, toobadii uu markaas la yimaado Ilahay ma ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Addoonka toobadiisa waa la aqbalaa ilaa uu ka dhuun yeeriyo oo naftu ay rubadda ka soo gaarto. Mar haddii naftu laakiin rubadda soo gaarto, qofkaas toobadii waa laga xiray. Xilli marka naftaadu ay rubadda soo gaarayna ma taqaanid. Ee qof walbow waxaa lagaa rabaa uu mar walba diyaar garow taam ah, diyaar garow. Walaladiina kuwiina uma ahaanin toobadu yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun ay gaala yihiin, ulaa'ika kuwaasi actadnaa waa u diyaarinay lahum ayaga cadaaban aan u diyaarinay oo aliiman waa xanuujiya. Kuwaas aan toobadoodu aqbalka ahayn ama tooba keeninoo kufriga ku dhimana, actadnaa waa u diyaarinay lahum ayaga cadaaban aan u diyaarinay oo aliiman waa xanuujiya. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.